Gabadhaa marka hore sheegtay life waxay ka tiri: "Anigii gabara ahay lema guursanin, weligeyna ma guursanin, mana lay qabo."
Dad waxaa jiraan wax anaga aa suubin soo suubiyeen.
Waxa
Laakiin wax anaga aa suubin dad soo suubiyeenaa jira, dad faar laga soo qabtay.
Maya, laakiinse ani hadda waxa ka fikiro ma ka fikirayso, mogtahay? So markaa ani waxa ka fikiraa like ninkee yaa tahay, mogtahay?
Like ninkee tahay, moogtahay?
So ninkee haddii tahay, ninkee bombol maka dooraa may dheh.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Guys, soo dhawaada meel boo dunida ka joogta. Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Kani waa miskiinkii ah Xasan Sooya, halkani waa Sooya Reacts Channel. Idinkuna waxaa tihiin saaxiibada qaaska ah ee Xasan Sooya. Soo dhawaada, love you so much, guys. Waad ujeedaan channelka waan ka seexday, viewskiisa dib u dhacay, dhaqaaqiisa dib u dhacay. Qaladkaygu ahaa, laakiin qaladkayga mar walba yaa saxa? Aniga dadkaygaa sixi kara. Yaa waa dadkayga? Waa idinka. Macnahan ula jeeda waxay tahay, qaladkayga waxaad ku sixi kartaan shirkadda YouTube-ka inaad la dagaashaan oo aad tirahdaan mar walba wiilkeena annagaa heegan u ah, like fara badan muuqaalku aad saarto, sharena aad dhahdo. Isla fahne, saaxiib, qaladkeenna hal mar aan wada saxno. Aad baad u mahadsan tihiin, iga raalli ahaada. Maxaan idiin sheegay? In aan ka xishoonayo shahrulcibaada, laakiin dadkii ay xishoo waayeen isla soo maa. Sidaas darteed ayaan waxaan usoo naqanay team Xasan Sooya React update. Waa idiin sheegay update waayahay. Muuqaalka aan maanta reaction ka sameynayo wuxuu noqon doonaa runtii muuqaal maalmahan baraha bulshada haystay, laakiin aniga aan rabay in labada dhinac mid kamida oo intuu soo fariisto uu hadlo si aan u ogaado waxa jira. Deg dega ma fiicno, waa cilmi shaydaan ayaa la yidhahda, soo maaha? Anina ma jecel qof bini aadan inaan ku xadgudba ama aan hor carara dadka. Sidaa aageed Queen of Ajuuraan gabadha yara waa taqaanaa, waa gabadh yaroo tiktokarad ah ama Amiisha loo yaqaanaa. Iyo wiil waxaa jiro Saalax la dhaho, isagana waa tiktoker yarka, waana yar dhalinyaro ah oo farsamada gacanta ka shaqeysto, waa engineer tusaale ahaan, waa designer tusaale, dadka guryaha qurxiyo waaye oo guryaha yani decorationka sameeya. Waxaan arki jirnay maalmo in baraha bulshada la waday way isguursadeen, ayagoo taaj iyo suud wata, ayagoo sometimes xaflad jooga, alaabtii Hindiga la isxumbaarayo, la ishuminayo, sometimes 14 February la sameynayo romantic dadka dhexdooda surprise. Horta in romantic la sameeyo, surprise la isku sameeyo, kalgacayl dadka hortooda lagu sameeyo, ereyo qurux badan la isdhaho, caadi waa kaas. Xiriirna waa ku imaan karaa, labada qofood inay isqabaanna way ahaan kartaa. Laakiin waxa ugu badnaa ee dadka indhahooda soo jeediyey wuxuu ahaa like qaab arooseed inay u labisteen, goob arooseed oo kalena ay joogeen. Inkastoo markii dambe la sheegay goobta arooska wiilkaba afkiisa uu ka sheegay, gabadhana afkeeda ay ka sheegtay, gabadhi kale aroosadana afkeeda maya ee xafladda dhiganaysa iraahdee afkeeda ay ka sheegatay. Waa gabar tiktokerada Zeze la dhaho, ayada barnaamij ay dhiganaysay yay dadkan dhalinyarada ay joogeen, dharkii arooskoo kale wateen, wixii waa lagu acting gareynaya. So waqtigaa waxaa cad in la acting gareynayo. Social mediaha 100 jeeraa ka hadlay, waxaa dhaha halistiisoo wataa. Social mediaha waa shay u dhow adoo dab ku ciyaaraya wax ka khatar badan saameynta miinada iyo bambooyinka ay leeyihiin, effect geysan kara noloshaadana weligeed saameyn kara. Waxaa arkaysaa sometimes dhalinyarada qaar maba la yaabaa. Waxaa arkaysaa sometimes oo ani aan arkaa Xasan ahaan, guys, dhalinyaro fara badan oo sanooyin social media isticmaala ku jira, haddana ficladooda markaan fiiriya iyo qaabkay u hadlaan weli aan dhacsaneyn macnaha media iyo waxaan inay record galayaan aanu micnahooda weli fahamsanaynaa jiro. Sanooyinayna isticmaalaan social media. Xaggeena xataa qaarkeena markaa aragna waa u istaagaynaa oo ka bulsho aan waxaan ka aaminsannahay dad legendaries ah, laakiin ani markaan qiimeeyey still ay weli uga dhiman tahay inay fahmaan micnaha social media. Waayahay, ugu dambeyn Radwaan Isaaq, yarka youtuberka waa taqaanaan, cid aan aqoonin way yar tahay, oo sameeyey wareysiyada. Yaa wuxuu sameeyey waraysi wuxuu la yeeshay wiilkaas Saalax ah markii maalmahan dambe ee hadalhayntu badata ah Saalax iyo Amiish maba isqabinba, gabadhana ay tiri aniga weli malayl guursanin. Marka wiilkii oo la fariistay waraysi uu la sameeyey, marka waraysigaas aaduu runtii aniga iisoo jiitay, wiilka qaabka uu hadlaayay iyo dawey uu kaga falceliyey iyo su-aalihii la weydiiyey siday u adkaayeen iyo siday marka hadallada isu dhaafsanayaan. Waraysigaasaan isla fiirinaynaa. Marka ma isqabin, jaliin ma ahayd, heerkaa maxaa gaarsiiyey jaliinkooda? Intaasaan marka hadda ku falanqeynaynaa maanta.
Aniga ku jiro muuqaalkaas way arkeen.
Adiga waa aragtay?
Ha, aniga arkay.
Waa muuqaalka idin sheegay, muuqaalka aan idin sheegaya waayo oo ah in dhar aroos ay wateen, korna
Muuqaalkaas oo kale xiriir ay igala dhexeeyay qofkaas, laakiin dad badan waxay aaminsanayeen inay isqabteen oo kale.
gabadha gadaal joogto Xafladeeda ahayd 1 million TikTok.
Isma qabin idinka.
Aniga arto Isma qabin, inaan meel soo istaagnin ma dhihin waa isqabnaa. Dadna horta ma qanci karno, mana isqabin, taasaan ku sheegay.
Ma isqabin?
Haa.
Laakiin romantigaa jiraysay.
Ay, romantic ma yani jecel aa jileyni, qof walbo qofka kale oo jeclaan karaa. Jaceylkan maanta jecel waxaa jira private eh.
Okay, wuxuu yidhi isma qabin laakiin jacaylaan jilaynay. Jacaylkan waxaa jiro mid private ah iyo mid public oo ka wada macnaha. Okay, waaye.
Jecel public eh.
Of course.
Marka kiina public oo ahaa.
Publigaa jilaysay.
Ridwaana ku adkeenayo, wuxuu leeyahay ilaa ninkaa mogtaa wareysi uu sameynaya, waa inuu ku adkeeyaa qofka si qofkan uu usoo wada baxo, qofka wax daawanayan oo aad u fahma, ma fahmna?
Yani jecel like al public la jilo mise private loo jilo, jecelkii jecel la
Okay, public ha loo jilo ama private ha loo jilo, jacayl waa jacayl. Yes, laakiin kan publica waxaa raacsan, Saalaxow, sidai aniga ilaa tahay waxaa raacsan kalsooni dhamaystirna raacsan. Tusaale ahaan jacaylkan markuu public imaanayo ama xiriirka public imaanayo, meesha waxaa ku jiro kalsooni dhammaystiran oo ah like labadaa qof go'aanay gaareen, decision macnaa go'aanay qaateen waa macnaha.
Yani Halkii ficil waa.
Ma jecel lama diidano. Waa la sheekeysan karaa.
Sax.
Guurka ka hor sheeke iyo shikaansi iyo haasaawaa dadka dhex maro.
Sax.
Wax la isku qabto waxaa waa ficilka.
Ficilka beenta.
Marka isku dhawaashihii iyo isqa qaaditaankii iyo xiriir lagu dhamaysanaya.
Horta ma qurux badna, like waxa kale ma eedeynaya, laakiin kelmadda ah isqaaditaanka iyo isku dhadhega sidiisa uma fiicnaba. Xataa even haddii gabadha xaaskaaga tahay, in publicly ma ku wanaagsana, wax qurux badan ma waxyaabaha oo waxay ku fiican tahay under shellka ay ku fiican tahay, yani waxyaabaha oo la shelgareyn kara ku fiican tahay oo maanta ku fiican in la dado, like la daboolo ku fiican waayo, ma qurux badna macnaha. Okay, videogan buuq zaa'ida ku furan, waxaa idinka tusinaya keliya waxaan isla meel dhigay dharkii editorada sameeyay ee TikTok jooga, waxaa isla meel dhigeen su-aasha la weydiinaya iyo ficilka, taas darteeda videogan usoo hatala waa buuq keliya. Muuqaalka kalan fiirina marka si clear la isku wareysanayo.
Okay. I think horena gabar waxa TikTok waa soo dhigi jirtay, wax waa samayn jirteen. I mean, idinku isqaadaysin ma arkin, laakiin I think gabar kalena
Anagoo gaari ku jirno. Soo ma?
Gabadhaas yay ahayd ayadana?
Gabadhaas walaasheeda waaye. Gabartaasna like video baa isla jiri jirnay, waa isla duubi jirnay, isla adkeyn jirnay.
Walaaltinima naga dhexeysa maybe inuu ka wado.
Nolosha waxaa ka hadali jirnay dadka si isku
Gabar walaashaada TikTok la soo geli jirtay?
Si fiican.
Lamaano.
Si lamaana u jili jirnay like mas.
Walaashaada.
Walaasheeda, laakiin jecel managa dhexeynin, but dadka u bandhigi jirnay like nolosha dadka isla xilligaas ku jiraan, waqti isku dhacaan oo kale, waqti qof
Waxaa laga yaabaa lahjad ahaan inaysan isfahmoonin. I think wiilkan Saalax wuxuu ka wadaa walaaltinimaa naga dhexeyso ka wadaa, laakiin Radwaan wuxuu u fahmoyaa umalaynaa walaasha ila dhalatay camal u fahmoya, saasa u fahmaanay.
Kale qofka kale kuma seerayo kale. Taas yani waa adgrey jirnay.
Dadka laakiin maxay aaminsanayeen?
Inaa isqabnay umalay jireen. That's why aniga hadirtaan kuu leeyahay.
So markasta adiga gabaraa keene, waxbaa la sameyne, dadka uma sheegaysin labadeena saacada laga bilaabo waa isqabnaa ama shukaansi ku ogaa walaalahana ma dhehaysin, waxbaa iska sameynaysin, waa silent mood aa sameynaysin, dadka waxay rabaan xafsirtaan.
Yani ada shaqadaada waa camal.
Horta biniaadin inaan qanci diyaar umay.
Laakiin cadowga waa jibisaa, soo ma?
Cadowga kaas hadda Maya.
Soo ma qancinaysid adigo markaa jibiso?
Cadow markaas isla xilligaas, xilligan tan iyo tan aan isku keenin.
Oo maalin maalin kasta dadka waa qancinaya.
Maya, tan iyo tan aan isku keenin, macnaha qoftaan gabar walaasheeda.
Dad haddii waxba kaa gelin, cadow inaad jibiso uma baahnid, soomaano? Waxaa tahay noloshaadaas kale.
Horta
You don't need necab wax ku necbnaado, you don't care nobody.
Hal mid ku sheega.
Qof haddii hal marba cadow waa jibinaa iyo cadow waa iska tiirnaa dhaho, bis waa qof uu qancin waya, sooma? Qancinta maxaa u taqaanaa macnaa? Ma fahmine.
Qancinta waxaa u aqaanaa qofaa wax ka dhaadhicinaysid, because maanta qofka qanci kara waxaa waaye hooyaday, aabahayga, qof aa qancis igu leh. Ma fahanti?
Dadka kale maxay kugu leeyihin?
Dadka kale I don't care, like wax yani qof weji ka leeyahay malahan. Maanta like waxay rabaan hadday u qaataan, because maanta waalidiinteeda maaha like.
So ficilkii dhahay hadda oo hambaarkii, habkii iyo
Waalidiintaada ma ahan, Saalax my brother, laakiin way kugu soo laabanaya, yani shakhsiyadaada uma wanaagsano, like gadaal dambe wax ka fiiri ahaan adi kuma wanaagsana, laakiin mid waa ku saxanta oo ah Dadka kale kuma dhalin, kulama dhalanin, xoog kuguma lahan, khasab kugu laha, laakiin waxaa markay public noqdaan xoogaa adig kuuma qurux badna ah meesha ku jirto, ma fahantay? Waayahay.
Hadda waa ka xumay soo malayn.
Si fiican waa kuu sheegay taas.
Yaa ugu xun tahay macnaha yaa markaa ka xun tahay oo kale? Yaa leedahay waa ka xumay?
Maanta qof dumar ah ina yani
Oo in ayada la caayo. In adi sabab u ahayd.
Ha, inaa falkaas yani ku suubiyey because anaa u sabab ah, anaa yani saameyntaas
So yani ficilkii dhibkii ayada u imaada aa ka xun tahay.
suubiye, mugtahay. Aad iyo aad.
Oo waa fahma. Marka gabadha maadaama maalmahan dhan TikTok la hadal hayay, lagu xanuujinayay, ninka ku qaadqaadaya, ninka ku shushuminaya, ninka kugu dhegdhegayay, like ninkaaga maba uusan ahayn miyaa camal, like la dhahayay, saasaa u fahmay macnaha, anigaa sababteeda lahaa camal aan u fahmay. Marka muuqaalka ugu dambeeya.
Laakiin ani diyaar uma ahi inaa biniaadan aan qanciyo mise wax kala dhacsiiyo. Intaa meel soo fariistina uma dhihin waa isqabnaa, iyadana sidoo kale intay meel soo fariista ma dhihin waa isqabnaa.
Ficilkiina
Labadeenaba nala kama hayo dhahay inaan intaan meel soo fariisan aan dhahno waa isqabnaa. Yacni gabadhana ma aysan dhihin, anigana ma aanan dhihin waa isqabnaa. Waaya.
laga arkay.
Ficilkii yaa si khaldan loo qaatay. Si xun.
Si qaldan looma qaadanaya, si qaldana u gudbiseen.
Wallahi Ridwaan wuu ku adkeeyey wallahi. Kulaha ficilka si qaldan looma qaadana, idinkaa si qaldan u gudbiyey. Markaan ka hadlaya taas waa marka gudbinta muhiima. Yes, gudbinta dadku wax way qiyaasaan, way isku dhufsan karaan, laakiin gudbinta yani tusaale ahaan waxaan adi 100% haddaa dhiibto 100% naqanayaan, waa macnaha meesha shax baa ku jiro. Horta dad fara badan oo social media ku jiraa jiro, xiriir lahaa jiro oo sameeya caadiya, ma fahamtay guys? Laakiin waxa laga dagaalamo la isdhiraya maxaa mataqaani 100% waxa la dhaho 100% waxa waaye xiriirkan haddii xiriir inuu idinka dhexey dadku u muujisan, okay waaye. Normally dadku xiriir way dhex mari karaan, way isjeclaan karaan, way shukaansan karaan, xiriir way samayn karaan, romantically kelmado fiican way isdhaafsan karaan, mustaqbalkana way u ekaan karaan kuwa raba inay isguursadaan, wayna isguursan karaan hadduu Ilaahay kaga dhabay. Laakiin ficilka oo Ridwaan ka hadlaya waxa waaye in publicly like nin iyo naagtiisa xalaal isu ah camal, like in la isku dhago, jilbaha laisa saarto, hab laisa siiyo, laisshuminayo kale ma naqi karo. Macnaha wax oo la dhihi karo indirect waa ma naqi karo, waa direct ya naqanaya, macnaha shaxdiyaa wada dhiibta camal.
Si khaldan ma loo gudbin because laba qof isjecel maanta dad badanaa jiraan hadda oo social media ku jiran isqaadaan, like dad waxaa jiraan wax anaga aa suubin soo suubiyeen.
Waxa
Like wax anaga aa suubin dad soo suubiyeenaa jira, dad faar laga soo qabtay anaga waa
Odaygu wuxuu taagan yahay aniga iyo Queen of Ajuuraan waxa aan sameynay isxumbaar ishumisoo ku ekaa, laakiin dad waxaa jiro oo dhahay social media ku jiro, waa runtiis, laakiin social media ku jiro oo waxa anaka nalaka keenooy ka badan laga keenay, isku dhammaaday camal, macnaha aaba jira wuu taagan yahay, waa laga keenay macnaha, ama private isugu dhamaada ama public isugu, laakiin waa laga keenay, publica laga soo dhigay macnaha.
fiican anaga, ma fahmaysaa?
Maxaa fiicantihiin?
Like yani wax khalad weyn, like khalad waa suubinay, biniaadam walba khalad waa galaa.
Anagaa ka fiican kuwa soo taagan yahay.
Qaladka marka dad kala sameeyaan, anu waa sameynayna miya? Qalad qalad u saaca.
Maya.
Dad kale waxaa waxay sameeyaan maxaa kaa galaa?
Khalad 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 ku sax ma kaa wadi.
Maya, wax dad kale sameeyaan maxaa kaa galaa?
Maya, waxa ani maku dhihin hadda wax qof suubiyaan suubinaa. Waxaan
May, adaa tidhi dad kale yani wax ka weyn sameeyaan jiraan xitaa.
Maya, waa liiga daran yahay ku dhaa, waa liiga daran yahay.
Waxaa anaga suubin dad wax ka daran suubiyanaa jiraan ku dhahay.
Ridwaano waa liiga daran yahay dharig.
Qof walba khalad waa galaa ka wadaa.
Ayagana way qaldanaayeen,
Anna waa khaldanaa.
idinkana waa qaldantiin.
Haa.
So qaladkaas idinkaa qalad xun gudbiya, soo maa?
Si fiican.
Dadka kuma qaldaneen, laba qof oo guri iskala soo baxayo isla degan ismaxabeyn haddii la arko in ay weliba waxan uma malaynin.
Laakiin hal mid aan ku sheegaa haddaa.
Soomaalida yani hata aad leedahay khalad ayaga u fahmeen, waxan ma umalaysanba, waxay assume gareen inaa isqabtiin, kheeray idin rajeeyeenba ee markii hore idinma dhihin dadkan xumaanay sameynayaan saan waa ilaa idinka qof idin ka mid ah banaanka yimaado isma qabno dhaho, qof kaloo idinku dhegan ma aragti ka hor.
Maya.
Okay, wuxuu taagan yahay ilaa labadiina qof kamida oo ka imaada publicly oo ka dhaho isma qabna, kadib ay Soomaalida dhin hadday isqabin maxay saan u samayn jireen camal. Yacni waa waxaan ka hadlayno social mediaha dhalinyaradu way isticmaalaan, laakiin macna ahaan ma fahamsana, macna ahaan ayaga ma fahamsana. Tusaale ahaan qofka maanta xiriirka kaala dhexeeyo wax kastoo idin dhex maraya privacy idin dhex maraan xataa, laakiin waxi waaba sameynaysiin privacy u sameeya, laakiin publicly markaa imaanaysiin as xiriir u muuqda Laakiin publicly haddaa ku naqataan sida dad isqaba, haddana intaa soo fariistaa dhahda weligeen isma aroosin, waxaa isweydiin mudnaanaysa marka waay ficilada dad isqaba loo sameynaya, waa la isweydiinayaa, misla fahmin hadda. Marka taas waay tan soo laabanaysa, waa waxa mar walba ka hadla waay. Media waa la isticmaalaa, fudeedaa lagu isticmaalaa, fudeedaa lagu soo gelaa, fudeedaa wixii amaanada loo taabanaa, offside-ka loo gelayo.
Laakiin hal mid aan ku sheegaa, like wax walba horta like dareena kumaadan, biniaadankana khalad wuu galaa. Marmar waxaa jira like waxyaala qaar ka fikiraynin, waqti waqtaa suubisid ag shalaynaysid.
Had waa ka shilaanaysaa.
Maya, at the same time because waxaa ugu shalaanaya ani I don't care, like yani waxaan noloshii saameynaya, bas qof maanta xiriir la leeyahay, khaasatan dumar ah, wax saameeyey, like xanuuna igu tahay, because maanta farxaddeeda ma ka talinin, because xumaan in la sheego maanta anaa sabab ah.
Adaa u sababa. Adigana waxa ugu dan lahayd
inaan raaligeliyo, like maskaxdeeda ma ku jirin inaa wax xun
in public kale dadka inay arkaan ugu tala gash oo video linka duubo.
Taas saa aad u sheegaysid waay.
Haddii kale dee.
Wallahi waa iska dhiciya wallahi su-aasha. Ridwaan wuxuu rabaa ninka inuu dhiiqi geliyo, maya kulaha adi waxaa u samaysay in lagu hadalaayo dhahay, taas aad u fahanto waa la yiri saaxib. Ani laakiin waxay iga ahayd dareena iqaada qofta jeceela yahay, farxadeeda ka tilinaya, farxadeeda ila taraaraxday, way dhici kartaa.
Meelo khaas aad leedahay, xaflad haddii hal marba xaflad dad caan isugu imaadeen aad ku samaysay, of course waa ugu tala gashay.
Ya Laakiin in la duubayo
Horen afkaaga u tiri cadow waa jibinaya.
cadow Laakiin hal mid
Of course haddii qol isla gashiin oo kusoo raagelisid ama maqaaxi aadiin, Cadow la jibinaya meesha ma joogo.
Maya, horta inaa lisal dheelo. Maya.
So cadow si loo jibiyo waa public in la imaado, so ku talagal waaye.
Maya. Hal mid aan ku sheegaa. Maanta inaa lisal dheelo wax khalad maahan, qof walba waa suubiyaa.
Insaan isku dhaw.
Maya, hadda dhegashaa dhega, laakiin
Daansiga khalad maahan, laakiin xoogaa waxyaabo kalea meesha ku jiray Saalaxo oo Radwaan ku weydiinayo. Okay, muhiimadda idiin sheegaya marka, muhiimadda waxa waaye wiilkan iyo gabadhan isma aysan qabin. Gabadhan marka hore sheegtay life waxay ka tiri: anigii gabara ahay le ma guursanin, weligeyna ma guursanin, mana lay qabo. Cilada keentay wiilka inuu media soo fariisto oo haddana arrinkaas saxo waxa waaye gabadhaa markii arrinkaa tiri kadib, wiilkan iyo gabadhanba social mediaha la hadal hayay, si qaldan aa loo aflagaadeynaya, waa lagu dhammaaday. Ma fahanteen? Qaladka ugu weynaa lagu heystan wuxuu ahaa maba aadan isqabin in leys xumbaaro, in dadka laysku dhex dhunkado, in laysku dhex qabsado. Maxaa sababay? Waana su-aal isweydiin mudan. Waxay ahayd isma qabnana inaysan meesha la imaanin, maadaama oo ka yaala kiis ah isku dhegdhegid aad u fogaato oo publicly ah. Hadda wixii dhici lahaa wayba dhaceenba, moogtahay. Haddana waxay taagiin annaga isma qabno. Cid xoog isugu dari kartana ma jirto, cid xoog laba qof u kala furi kartana ma jirto. Laakiin social media wuxuu u baahan yahay taxadar fara badan. Isla fahnay? Markaa wax samaynayso ha ka dhigin 100%. Saaxiib, talan ku siinayaa, fiiri, waxaa laga yaabaa maanta inaa ani iga faa'iidaa laga yaabaa. Aad ii dhegeyso, wax walbo social media ka samaynayso, brother or sister, ha isku maleynin keliya waa lagu yaqaanaa, caanaa tahay baba waxaa rabta ha samayn. Saaxiib, publicly noloshaada 100% haba ka dhiginba. Haddaa isqabtiin xitaa, dadku waa isqabtiin, kaba soo qababa, dadka noloshiina 100% haba ogeysiininba. Isma qabtaan, xiriira idinka dhexeeya, ha ogaadaan inuu xiriir idinka waa go'aansateen. Tusaalahan waxaa is dhahdeen: war waa ku jeclaan, waa ku jeclaan, nolosha meeshii ugu dambeysaan isla go'aamin, waa isguursan doonaa. Waayo ani ii qarnay, waayo ii qarnay, la isku qabsado. Okay, laisma qarnin, publicly waa is sheegaysiin inuu xiriir idinka dhexeeyo, laakiin muhiim u ah dadka noloshiina privacyga ah inay 100% dhex galaan ee daawadaan muhiim maahan. Weligaa 100% noloshaada qofna yeysan ogaanin, cidda doonta ahaato. Taladaasa ku siinaya. Aad baad u mahadsan tihiin. Ramadaan mubaarak mar kale, Ramadaan kariim. Muuqaalku like saar, share gari, asxaabtada laba sii muuqaalka kale. Bye bye.